Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda cusub oo uu shir guddoomiyenayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankaas waxaa ka qayb galay 31 xubnood oo ka mid ah 32-ka xubnood ee golaha wasiirada, kuwaas oo ah 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kalfadhiga ka sheegay in xukuumaddan cusub hiigsigeedu uu saldhigu yahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkii xisbiga uu ololaha ku galay iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, National Development Plan Phase 2. Kulankaa ugu horreeyey oo qaatay muddo saacad ah wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo isxoguraysi. Madaxweynuhu wuxuu si gaara hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimadu, wadajirka ummadda, iyo isagoo golaha faray in juhdi iyo dadaal midaysan loo galo sidii ummadda loo midayn lahaa loogana saari lahaa xanaftii ay reebtay tartankii ololaha doorashadu. Haddaba fadhigaa koowaad ee uu yeeshay golaha wasiirada cusubi maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2017-ka, uuna shir guddoominayey madaxweynuhu, waxaa lagu go'aamiyey qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad, waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka Qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba. Qodobka labaad, golaha wasiiradu waxaa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin, hantida guurtada iyo tamaguurtadaada. Qodobka saddexaad, in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shakhsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran. Qodobka afraad, in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. Qodobka shanaad, in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka, iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka. Qodobka lixaad, maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaran oo loo igmaday xil qaran, waa inaan lagu arag, waa inaan loo arag oo aanay ummaddu u arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Sidaas darteed waxaa reeban in wasiirradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso. Wasiirku wuu ku qayb geli karaa casuumado lagu maamuusayo ama lagu hambalyaynayo golaha wasiirada oo ay saaxiibadiisa kale ay ka soo qayb galaan, laakiinse waxaa reeban in wasiirku uu ka qayb galo xaflad beeshiisu ay qabanayso, isaga ku maamuusayso, sababtoo ah wasiirku waa wasiir qaran, mid qolana maaha. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirkii uu guddoominayay laysla gartay, la go'aansaday, waxaa weeye in xafladaha xilwareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kagala wareegayaan xilka qaranka mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.